Meydka gabar yar oo muddo la lahaa ayaa laga helay deegaano hoostaga gobolka Galgaduud, sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Meydka gabadhan oo da'deeda lagu sheegay 11 sano jir lana la'aa muddo 15 cisho ayaa waxaa saaki laga helay meydkeeda deegaanka Cayn oo qiyaastii 15 kiiloomitir u jira magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga Galmudug. Gabadhan oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Caaisha Maxamed Shanley ayaa la nooleyd ayeydeeda oo degan magaalada Godinlabe, waxaana ehelkeeda ay sheegeen in rag dhagaxa ka qodaya deegaanka Cayn ay dareemeen ur badan kadib markii ay ku baxeen ayna halkaasi ku arkeen meydka gabadha yar oo la dilay, kadibna geed lagu dhex riday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in meydka gabadhan uu markaasi ka muuqday in qoorta laga jaray oo la gowracay laga helay, sidoo kalena ay ka xirnayd labadeeda gacmood, iyada oo laamaha ammaanka Godinlabana ay tageen halka meydka laga helay. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Godinlabe oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in weli aanan la ogeyn dadkii ka dambeeyey falkaas, ha yeeshee ay ciidamada ammaanka ay ku raadjoogaan. Dhacdooyinka la xiriira dilalka gabdhaha yar iyo sidoo kale kufsiga loo geysto ayaa ku soo laabtay 3dii sano ee lasoo dhaafay, waxaana dhacdadii ugu weyneed ay noqotay kufsigii iyo dilkii magaalada Gaalkacyo lagu geystay, Allah u naxariistay, Caaisha Ilyaas Aadan, walow dadkii falkaas lagu helayna la dilay.